Ceel Kalis la yidhaahdo oo adduunku ka yaabay baa halkan magaalada dhinaceeda inoo ku yaal oo badroola oo laga fajacay oo gaaloo dhan iyo khubaradii o dhan ba isla sheegtay. Horta ceelkaas si aad yeeshidba ku dhufo birta. Bismi illaahi raxmaan araxiim, bismi illaahi raxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina mowlana Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Wakhti dambaa la gaaray. Hadda ayoo kale khudbadda haddaad badiso, warku waa kaa jilcaa, dadku xoogaa waa daallan yahay, shaah bay isaga baahan yihiin iyo inay dibadda u baxaan oo xoogaa nafisaan. Laakiin xafladda tani ma aha midaynu maanta si sahlan aynu uga bixi karayno. Waa mid caana oo la sugayey oo Ilaahay inoo dejiye weeye. Marka ugu horraysa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay fadligii weeye inay heerkaa soo gaadho maamulka Waqooyi Bari oo madaxweynihii fadhiyo federaalka, oo ra'iisul wasaarihii fadhiyo, oo wufuuddii caalimka aynu saaxiibka ahayn oo meel kasta isaga timi ay fadhido, oo haddana waa kuu roon yahay siyaasiyiintii fadhido. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa nabadgelyada iyo xafladda sharafkeeda iyo taageerada Ilaahay inoo fidiyey. Ilaahay kulligeen aanu xamdi naqno. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Kadib waxaan salaamayaa madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo salaamayaa ra'iisul wasaaraha federaalka Xamse. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Waqooyi Bari Firdhiye. Waxaa weligeed soo dhow naanaystaa soo dhow. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid. Waxaan salaamayaa inta joogta halkaas. Waxaan salaamayaa xafladda tan waxaa doorka weyn ku leh Waqooyi Bari dhismaheeda ra'iisul wasaaraha federaalka oo lahayd in la soo qaado ninka saldhigga ka dhigay, salka u dhigay, ninka salka u dhigay weeye. Waxaan salaamayaa ra'iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa inta halkaa fadhida oo teetal kastaba leh, salaadiinta Boqor Burhaan Boqor Muuse u mudan yahay, murwooyin iyo mudanayaalba waxaan idinku salaamayaa salaanta la isugu duceeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka waa yaraynaya, waana qodobaynaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, Ilaahay ku barakeeyo. Maamul goboleedada kale iyagoo dhisan baad madaxweyne noqotay oo timi. Maamulkan waxaa ku suntan adiga iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha. Ninkii wax dhistaana isagaa ilaashada. Waa maamul curdina, laanta curdinka ah dabayshaa ridda, neecawdaa lageda. Waad ilaashanaysaa, waa u dadaalaysaa intay isku taagayso lugaheeda oo awood yeelanayso oo iyadu isbixinayso. Waxaan leeyahay si aadan maamullada kale, sorry. Waxaan salaamayaa Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, raalli ahaw, waa nin caana, maasha Allah. Waxaan kugu sii ammaanaynaa sidaad ula shaqaysay dowladda federaalka. Waxaa maamullada kale riixriix iyo wax la yimaadeen, adigu weligaa waa toosnay. Waa tahay madaxweynehu, talaan hayaa. Cashuurta kuu soo baxdaa kuma filla dadka, laakiin khayraad baa halka ku duugan. Ceel Kalis la yidhaahdo oo adduunku ka yaabay baa halkan magaalada dhinaceeda inoo ku yaal oo badroola oo laga fajacay oo gaaloo dhan iyo khubaradii o dhan ba isla sheegtay. Horta ceelkaas si aad yeeshidba ku dhufo birta. Dekadaan dhow oo Ayl oo aan waxba u baahnayn waaba iska habaysan tahay, iyadana qotomi. Maanta jaanis baad haysataa. Sacuudigii iyo dadkii lacagta lahaa iyo caalimkii muslimka ahaa siyaasadda maanta ay kugu raaceen dowlad Soomaaliyeed oo sidaa loo ayiday oo loogu raacay adduunkaba ma imaan. Marka inoo faa'iiday, ma garatay? Adiguna haddii Alla waa kuu roon yahay, waa laga yaabaa mar iyo lababa inaan kuugu celinno haddii aan la idmo. Madaxweynaha Maamul goboleedka Waqooyi Bari waxaan leeyahay, waa u koobaya iyo ra'iisul wasaarihiisa. Madaxweyne, urursadaha noqon, laakiin ururiye noqo, ururiye. Caraysanaha noqon, laakiin faraxsana noqo. Hurdaayaha noqon, laakiin soo jeedo noqo. Adiga saddexdaa keliya baan ku siinayaa. Way maqlaysaa? Murwooyin iyo mudanayaalba, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku salaamayaa salaamta la isugu duceeyo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa ducaynayaa, Allah idin barakeeyo dhammaantiin, wafdiyada dibadda inoo ka yimi iyo inta Soomaalida ah oo u soo gurmatay, iyadoo hadal inoo kuba dhammaa khudbaddii Faarax Macallin. Faarax Macallin Allah taageero, khayr badanna Allah siiyo, dembigeenna Allah dhaafo, dembigii waalidkeenna Allah dhaafo, bele dhammaanteed Allah inaga xijaabo, khayr.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.